Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo hogaamiyey isbahaysiga Kwanza Kenya ayaa murashaxa madaxweyne ku-xigeenkiisa doorashada dhacaysa bisha Ogos ee sanadkani u xushay ganacsadaha caanka ee baarlamaankana xubinta ka ee la yidhaahdo Rigathi Gachagua, kana soo jeeda qoomiyadda Kikuyada oo ta ugu tirada badan qoomiyadaha ku wada nool waddankaasi. Ninkani ayaa hore waxa uu la ololeeyay Uhuru Kenyatta markii uu tartamayay doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2002-dii, doorashadaasi oo Kenyatta aanu ku guulaysan. Waxaa shaqada dowladda uu ku lug lahaa ilaa dabayaaqadii sannadii 1980-meeyadii. Waa maalqabeen la ganacsiyo badan, isagoo deegaankiisa Mathira baarlamaanka ku matalayay ilaa sannadkii 2017-kii. Ruto waxa uu rabaa in ninkani cod badan uu uga keeno qoomiyadda Kikuyada uu sanadkani markii ugu horreysay taariikhda doorashooyinka ee dalka Kenya aanu tartamaynin jegada madaxweynenimada. Waxaana Ruto uu arkaa in iskaashaanbuuraysi dhex mara qoomiyadiisa Kalenjin iyo Kikuyu, sida horeba u dhacday marar badan, in kursiga u sarreeya dalkaasi uu si fudud ugu guulaysan doono. Inkastoo Kalenjin ay yihiin qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan qoomiyadaha wadadega dalkaasi, haddana farqi weyni uma dhexeeyo qoomiyadda labaad ee dalkaasi ugu tirada badan ee la yidhaahdo Luhya iyo Kalenjin. Mid kasta tirada dadkiisu waxay dhan tahay 6 milyan oo qof, hase ahaatee Kalenjin ayaa waxaa la dheer yahay 500,000 oo qof. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Amolo Odinga oo kana soo jeeda isna qoomiyadda Luwa oo ah ta afraad ee ugu tirada badan qoomiyadaha dalkaasi, tiradeeduna ay dhan tahay 5 milyan oo qof, ayaa isna madaxweyne ku-xigeen waxa uu u soo sharaxay gabadh sharci yaqaana oo la yidhaahdo Martha Karua, una dhalatay qoomiyadda Kikuyu, isagoo ballan qaaday in haddii uu ku guulaysto jagada madaxweynaha inayana ay noqon doonto madaxweyne ku-xigeen iyo weliba wasiirka cadaaladda. Raila Odinga waxaa dhibaata ay ka haysatay isaga iyo aabbihii oo xilka ugu sarreeya dalka Kenya u tartamay qoomiyadaha isbahaysta ee Kikuyu, Embu, Meru iyo Kalenjin, laakiin hadda isagoo taageere ka helaya madaxweyne Kenyatta oo tartankan ku jirin, aadna ay u kala fogaadeen ku-xigeenkiisa William Ruto, waxa uu doonayaa in Kikuyadu ay siiyaan codka ugu badan. Labada isbahaysiya sida weyn ugu hirdamaya doorashada madaxtinimada ee dalka Kenya ka dhacaysa bisha Ogos ee sanadkani oo kale ah Azimio la Umoja iyo Kwanza Kenya ayaa waxay diiradda ay saareen qoomiyadda Kikuyada oo ah ta ugu tirada badan qoomiyadaha dega dalkaasi oo tiradeedu ay dhan tahay 8 milyan oo qof.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.